Iyada oo la filayo ololaha ballaadhan ee dhinaca doorashooyinka Somaliland in maalinta beri ah albaabada loo furo ayna bilaabmaan, ayaa dhanka kalena duqa degmada Berbera ahna musharax xilligan u taagan inuu mar labaad ku soo noqdo golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba kursiga maayarka ee degmada Berbera uu wehelinayo musharaxa kale ee golaha baarlamaanka u cararaya, Aadan Cismaan Xarbi, waxa ay gaala bixiyeen deegaamo tiro badan oo ka kala tirsan xeebta iyo gubanka, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Codsiga iyagu waxa weeyaan, guddoomiye, halkan sidaa uu sheegay, horta masaajidka waad nala eegi doontaa insha Allah. Iminka xoogaa lacagana waanu ururino, waanu haynaa masaajidka inaan iska dhammaystirno oo community contributionkayga intii aan diyaarin karayn waan diyaarinay, intii kale naga yaratan badatay. Waa kaa qodobkaas weeye. Midka labaadna, sida lay sheegay koley, odayga Maxamuud baa la dhahaa, headmankii tuulada, wuu ku jiraa liiska gobolka, laakiin haddana marka liiska wax la qaybinayo ee dhib iyo dheefba gobolka la qaybsanayo laguma soo daree, tuulooyinkaa kalunba ayaa deegaanka ku jira. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaad ka shaqayso insha Allah marka soo noqoto.
Waxaan leeyahay waxaad noqotay kii ugu nasiib ay soobiya nasiibkii koowaad ee dee yimaada qof madax ka socda ama ka socda dee gobolka, kii koowaad ee yimaadee nasiib helay baad noqotay. Marka waxaan leenahay sida aad ugu timi ee bulshadaada kuu soo dhaweyneyso, haddana waxaan doonaynaa inaad garanaysaa bulshadan halkan degan waa bulsho ballaaran, waa degaan ballaaran, waana haddana intii 30-kaa sane Somaliland jirtay weli halkaa wax ku soo laabtay, kii koowaad baad noqotay. Marka waxa weeye, horta waxaan marka hore bulshada u sheegaya wixii codkeynaa ciddii la siinaya waa Cabdishakuur iyo ciddii wato.
Ilaahay horta waxaa naga martideen, annagu idinka macnihi mayna, Ilaahay dee ha idin aqbalo. Wixii aanu waxa weeyaan sawdku dee waxa weeyaan neefka la bixinayo oo kale. Haddaynu nahay reer miyiga, dee waxa weeyaan marka laynoo yimaado ee mid waxa doonayaa uu inoo yimaado, waanu nahan war dee ninkii war hebel baa inoo yimid, dee aan si u soo qabta dee. Yaa waxa dee layna weydiinayaa maanta aynu haddaynu reer Soobiye nahay laynooga martan yahay waxa weeyaan sawd doorashada sawdkaa lagu ridayo sanduuqa weeyaan. Dee waxaa laynaga marti yahay, waar miyaynu ku xiranaa reer Soobiyow mise nimankaa waynu siinaa? Waa su'aal. Yaa waynu ku taageeraynaa, waxa weeyaan waynu ku taageeraynaa hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay xildhibaan tahayba.
Haddii aanu ku dooranayo haddaanaan ku dooranba, waxqabadka xaq baanu kuugu leenahay, dee waad noogu diyaar ahaanaysaa. Waayo waxa weeyaan madaxweynayaasha markay soo baxaan, kiina doortay iyo kii aana dooranba hambalya idhaahaan mogta. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu ku dooranayo haddaanaan ku dooranba, waxaanu ku leenahay waxqabadka aad harana noogu qabatay dubna waanu kaaga rabnaa.
Cabdishakuur, dhulka waxaynu kutubta ku haynaa dadka Ilaahay oo insiga uu ku abuuray dhulka uu ku abuuray 10 ee jooga soconaya, midna dhulka ayaa u mahadnaqa oo wuxuu yidhahdaa noloshiisana intay waa jecel yihi, midna waxaa diida dhulka oo markaasuu yidhahda hore isagoo laguu dhaafiyaabaa fiican. Cabdishakuur waxa jecel ummadda khalqiga Ilaahay dhulka ku abuuray oo dhan baa jecel weeye. Markuu caynkaa yahay Cabdishakuur, wixii seega iyo wixii la kulmana nin cilmi u leh inuu yahay oo wixii Ilaahay u qadarana uu markuu helo uu ku mahadnaqayo, wixii seegana nin ku cadhoonaya aanu ahayn. Waxaan u jeedaa ragga leh Cabdishakuur haddii halkan wixii uu ka doonaya ka waayo dub uga sii jeesan doona. Anigu uma aqaan taa, uma aqaan anigu Cabdishakuur ma aqaan.
Aniga abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan ka rabaa aniga darafteedii maanta wax ka bixinayaan. Marka haddaan Aadan ka sooray oo anaa isagana abti u ah, markaan abtiyaashay la soo doonay, yaa dee inaan nimayaal iga dhigtaan oo la yidhaahdo ninkii la dhalay, nimankii dhalay iyo habaryarahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii watay. Markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo, nin abtiyaashii xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa. Midna meesha kumama jirto. Halkan markii aanu nimi waa waajibaad iyo mas-uuliyadeed ummadeed oo aanu qaadnay oon Ilaahay kitaab gacanta ugu saarnay inaan u adeegno dadkayaga. Haddii codna la siiyo, haddaana la siinin, Mas-uuliyaddeeda weeye inaan deegaanka u shaqeyno, wax u qabanno. Waxaa waajibaadkeyga ah, ciidana lagaga dooni maayo, abaal lagaga dooni maayo. In halkan way dad badan tahay, meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale ee bini aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay. Annaga haddaan 10 cod ka helno, 10 iska daa boqolaale, annagu dad sharfan baan nahay oo aan sharafteen. Xisaab ma taalla meesha, shuruudna kuma xidhnaa. Waa deeq weeyaan waxaana siinaysaan, waa deeq weeye. Deeqdan wixii naga soo gaadhaba waa alxamdulillah, waa guddoominaa.
Adna waanu idinkaga mahadnaqinaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan aad ugu rajo weynaa in wax badan laydinla qaban doono insha Allah. Mar haddii weliba adeed dhulku waa dhulkaa biyaa leh, waa iska waxunbay u baahan tahay un deegaanka oo dadku yaro kala durugdurugsan yahay unbaa dhibaatada keenaysa, iyo marna ooga loo baxayo, marna guban loo soo degayo. Marka alxamdulilah, aad baan ugu dadaali doonaa insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan malanaya codka inaana siin doontaan, annaguna wixii aanu idiin qabanayno Ilaahay hortii, haddaan soo baxnay haddaanaan soo bixinba, mar haddaanu meesha imika aragnay waxbaan idinla qaban doonaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.